Khilaaf ka taagan arrintan furista ururada siyaasadda oo loo gudbiyey arrintaa dacwadeeda maxkamadda sare ee Somaliland, xisbiyaduna aada uga soo horjeedeen arrintaa. Aragtidaada arrintaa la xidhiidha adiga maxay tahay?
Dhacda aad iyo aada u muhiima una xanuun badan. Way dhaaftay waktigaan anigu ka dhiiban lahaa dareenkayga iyo aqoontayda labada daraf, darafka aan maaragtay u arko, waayo maanta waxay mareysaa heerkii ugu dambeeyey ee ah maxkamadda dastuuriga ah inay maaragtay arrinta ay soo gabagabayso, soo afjarto, sharaxaad ka bixiso, dee waxa saxda looga sugayana ay gaarto. Marka waxaan rajeynayaa in wax dadka iyo dalkaba u khayr ah, xaqana u ah, in Ilaahay kasoo saaraan rajeynaya. Hase yeeshee waxaan doonayaa anugu inaan ku dheeraado in laysqabto oo arrimaha siyaasadda laysku qabto. Waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan, waayo mowduucyada laysku hayo waxaa ka dhalanaya dood, waxaa ka dhalanaya aqoon, waxaa ka dhalanaya khibrad, waxaa ka dhalanaya waayo aragnimo, waxay marka dambena laga dhexlayaa koriimo qaran ayaa laga dhexlaya. Marka in la doodo oo laysku qabto ceeb uma arko. Waxaase muhiim ah in la garanayo dooddu inay kusoo afgo'do oy kusoo ururto danta qaranka, inay maaragtay kusoo ururto, inaanay dhaawac gaarsiisan, aanay gaarsiin, inay qaranka u adeegto, in maaragtay haddii taada la qaadan waayo tan walaalka laftigeeda ay tahay wax qaranka u hiila. Waayo aadma haddaad ku dhegtid tayda keliya la qaadanaya, dhan walba dee qarankiiba ku burburaya. Marka waxaa aan rabaa anugu inaan xasuusiyo mujtamaceenna iyo dadkeenna, Ilaahay wuxuu nagu beeray buqcad aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aada muhiimad culus u leh caalamka, istaraatiijiye ahaan maaragtay u leh, oo nin walba ee maantayto muhiimadda caalamka garanaya uu farta kusoo fiiqayo. Waxaa kaloo muhiimad weyn ay u leedahay dhaqaalaha oo adduunka wixii wax laga sameynaya ay gabaabsi sii noqonayaan ayaa lagu tuhmayaa qubcaddan maaragtay inay ceegaagaan wax badan oo kayda oo caalamka ka mida. Marka sidii aan u ilaashan lahayn, sidii aan u horumarin lahayn ayaa la rabaa in doodaheennu iyo maaragtay howlaheennu ay kor ugu sii qaadaan, ee maaha inay dhalaan inaan naku isku jeesano oo maaragtay aan noqono dad tujaara faqrina dul fadhiya, maaragtay faqrina dul fadhiyo. Waxa weeyaan dadkeenna Ilaahay waxaa kale oo ugu deeqay nabadgelyo, iyadoo indhahooda shana koono walba, hareer walba ay xabaddu ka dhacayso, uu qaxu ka dhacayo, uu burburku ka dhacayo, oo maaragtay masiibooyinkii hareerahooda dhan ka dhacaya Ilaahay iyaga ka badbaadiyey. Taasoo iyana u baahan il gaara inay ku hayaan in nimcadaa Ilaahay siiyey ee ah nimcadda nabadgelyada, in ta shaksiga ahi ay mar walba noqoto midaan qofka fogeyn ee uu eego. Waxa ugu weyn ee Ilaahay bixiyo waa nabadgelyada iyo iimaanka. Iimaankiina ummad muslimaan nahay, masaajidyadeena waa ceegaagan. Marka waa inaan tixgelinaa raxmadda Ilaahay gaarka noo siiyey inaanay mudnayn. Anugu kolley dhowr jeer oo aan wax tawday, laga yaababa inay tawdaygaga uu run ahaa, haddana waxaan qiimaha saaray waxaa weeye sidii hooyadii labadii hooyo isku qabsaday ilmaha yar, waxaan qiimaha siiyey haddaad saxsan tahay iyo haddaad khaldan tahayba waxaa ka weyn qarankaagu inuu badbaado. Cid kasta ee doonaysa inay siyaasadda himilo ka yeelatana waxaa ku khasab ah inay ka hormarisato qaranka maaragtay dareenkeeda iyo caradeeda iyo danteeda. Waayo yuu xukumayaa qofku haddii maaragtay meeshii ay ku biirto meelaha burbura? Ilaahay kama dhige. Marka qof walbaba waa inuu badbaadiyaa dheemankan yarka ah. Layskuma hayo in wax naga dhiman yihiin, layskuma hayo madaxweyne walba ee Somaliland soo maray inuu wax qabtay, laakiin layskuma hayo inay waxna uu seegay, waxna ka dhiman yihiin. Laakiin madba midka ka dambeeya ayaa la filayaa inuu kor usii qaado.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Somaliland waxaa qubcadoo dhan looga sheekaystaa waa meel si kasta oo afkaarta loo kala duwan yahay, haddana tanaasulka iyo qiimeyntu ay ka badan tahay maaragtay qoriga iyo maaragtay isku dhaca ay ka qiimo badan tahay. Xaqiiqdii haddaan wax kasta tirsaday, haddaan wax kasta isiri waa weyday marar qaarkood, waxaan ku hubaa waxaan karaamo iyo cise iyo sharaf iyo hanti oo ii kordhay mooyaane wax igaga dhacay male wixii markaa aan maaragtay lumiyey. Marka taas baan ka hadlayaa. Waxaan marka dadka rabay inaan siiyo darsi yar oo ah dowladnimada. Dowladnimadu dhaqanka Soomaaliyeed reer guuraa baan ahayn, geedka hoostiisa beel walbaba ay arrimaheeda ku dhammaysan jirtay. Dowladnimadu waxay ka duuleysaa dad badan oo kala dan ah oo kala ah ayay isku keenaysaa, oo noloshoodii qaabkii ay u maamulan lahaayeen, ay u jiri lahaayeen, ay horumar uga gaari lahaayeen, ee mashaakilkooda u xalisan lahaayeen ayaa dowladnimadani magaceedu ku salaysan yahay. Marka qaabab badan bay soo martay. Maantayta Somaliland waxaan anigu qabaa, shaki kuma jira baan idhi, in geedi socodka halkaan rabnay inaan gaarno wax badan naga dhameeyey, wax badan naga dhameeyey. Waxa naloo siiyey fakarkeena inaan cabirnana waxaa weyda inaan tusaaleyno mar walbaba meesha aan maaragtay ka lidano. Waxaanse shaki ku jirin Somaliland, bal eega caalamka, dowlado ayaa waxaa xukuma boqortooyo, nin baa qabsaday iyo reer yar baa qabsaday, inankiisoo doqona ayuu uga tegayaa dhaxalka reerka inuu maaragtay maamulo. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Kuwo kale waxaa xukuma dictator aanu naxayn oo burburinaya oo jeelashaa buuxa oo qayladiisa waxankaa baxaya oo halkaasay ku jiraan. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waanakaa maaragtay dee doodaheena iyo magaciisa, inkastoo lagaba yaabi kara inana xadka aan kasii durkeennaba. Qaar baa maaragtay dee waxyaalo badan oo kala duwan. Annagu waxaa naga dhimanaadeen, waxaa naga khaldanaadeen. Bilaa shaki waxaa weeye haddaan horey u soconno, haddaan dulqaad ka badino, haddaan isku tanaasulka badino, in kuwaan aan maalinba maalinta ka dambeeya aan saxeeno. Khaladaad badan baa dastuurkeenna ku jira, khaladaad badan baa xeerarkeenna ku jira. Waa inaan u halganaa sidii midba midkeena ka dambeeya uu maaragtay uga saari lahaa maaragtay oo geedi socodkeenna uu kor u aadi lahaa. Inaan isku muuqanno waa laga wanaagsan yahay baan anigu qabaa. Waxaa weeye dowladnimadan marka waxaan nidhi dowlad Somaliland la yidhahdo ayaan rabnaa inaan noqono. Dowladdaas waxaan samaysanay dastuur iyo xeerar. Dastuurkan iyo xeerarkani waa waxana kala hagayo, waa waxana kala hagayo. Cidina cid kama sarreyso, waa loo wada siman yahay. Marka waxaa loo sameeyey tiirar qarankani ku taagan yahay. Tiirarkaasi waxaa weeye waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta, waaxda waxaa. Marka horumarka kale iyo arrimaha ka hadli maaya qadiyadan hadda socota, waaxda sharci dejinta ayaa dee arrintan ay ka soo bilaabatay. Waaxda garsoorku waxay siinaysaa muwaadinka keliya, iska dhaafo dad ka badan iyo oo xisbiyo iyo inay isqabtaane, muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu cadaaladiisa garsoorka ka dhex raadin karo ilaa meesha ugu dambeysa maxkamadda sare ay la geliso, albaab ka xiran aanu jirin. Marka tiirarkani waxay matalaan oo ay xambaarsan yihiin heybadda qaranka ay xambaarsan yihiin. Haddii matal ay wax ka qalloocan yihiin iyaka, de waa jidka dheeraan marayno ah inaan tiirarkeenna hagaagsano. Anigaan idinla hadlayaa waxaan ka tabaday dee tiirarkan, laakiin waan u hoggaansamay tiirarka. Maxaan ugu hoggaansamay? Dee qarankii baan haddii kale aan ogolayn wey, qarankii baanan ogolayn oo maaragtay soomaalinimadii baad shaki gelinaysaa. Haddii cadaalad darro aad tabanaysid, tiirkii dhammaaba aad u tirahdid ma jiro maaragtay yaa aad tabanaysid. Maanta hadday kula madowdahay, berri oo qurux badan baa ku imaan karta. Maanta haddaad maaragtay aad dulmi arkaysid, berritoo dulmankii intaad u dagaashay aad guul gaartay baad imaan kartaa. Marka waxaa weeye arrintaani golayaashii iyo arrimihii hadday soo dhaaftay, waa aniga ku yidhi waktigii anigu aan ka doodi lahaa ma joogo maantay, maanta ma joogo. Ee waxa weeye waxaa la sugayaa jawaabta maxkamadda sare. Anigu waxaan qabaa in dhan walba guulaystay, wax kastoo ay maxkamadda sare soo saarto Inaan qanacno, ku qanacno, taasaan qabaa, taasaan kula talinayaa dhanka fulinta, dhanka axsaabta, dhanka shacbiga, intaba aan kula talinaya. Wixii intaa dhaafsiisana waxaa weeye dhaawac maaragtay soo gaaraya sumcadeennii, wadajirkeennii, qarannimadeennii ay weeyaan. Micnaheedu haddii cabashadaadu dhankaaga u dhici weyday, ma ahan waa laga adkaaday, ee adiga adkaaday, waayo waxaad u adkaatay qarankiibaa u turtay, qarankii ayaad u turtay. Walaalayaal, waxaa weeye dariiqyo badan buu qarankaani marka haddana jiray ood cabashadaada ku sheegan kartid. Cabashada waxaa kamid a dee afkaarta, inaad fakarkaaga dhiiban kartid, dastuurkay kugu qoran, waa dastuur xora, nin dictatora kuma haysto, nin boqora kuma haysto, nin magaciisiya kuma haysto. Marka waxa weye waa nakaa maari iyo habeenba taagan TV-ga oo ciddaan doonno maaragtay aan wax ka sheegano. Maaragtay haddii qof la xirayo anaa la xiri lahaa, maaragtay aan hadalkayga iyo bareerahayga aan u sheeganayo sida aan isleeyahay way kugu habboonta. Marka ta u horeysa waxa weeye inaan fakarka, macluumaadka, miidiyaha aan gaarsiino arrimuhu se u socdaan oo ka dhaadhicina dadka. Ta labaadii waxa weeye inay hay-adaha ay khusayso, sida maxaa hay-adan sharci dejinta ee arrintan ay khusayso, in iyada loolanka gudaheeda lagaga dhameeyo wixii maaragtay magaciisiya. Hadday ku xalismi weydo, dee dhankii garsoorkaa bilaamaya oo silaamo kale soo socdaa ayaa bilaamaya. Marka garsoorkiina in isaguna uu gaaro, isagana aad ka dhexloobagaraysid. Waxaa kaloo jira dee media, dadku dhego iyo caqli ayay leeyihiin, dadkaaga gaarsiiya, qofna lagama xanibin. Laakiin dadku waxaan anigu aan ka codsanayaa dhammaan dadkeennu, haddii ay tahay qaababka kale ee loo cabiri karo maaragtay cabashadaada oo mudaharaadka uu yahay. Anigu waxaan laba jeer noqday wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyada qarankan ka mas-uulahaa, waan garanayaa mudaharaadka caalamka silmiga ee lagu sheegaya waxaa weeye dadkii ayaa garanaya xaqa iyo xuquuqda mudaharaadka loogu leeyahay. Ninka dukaanka agtiisa furan ee maraya xaquu ku leeyahay garanayaan inaan la rabshi karin. Waxay dowladda ay ku leeyihiin xaq iyakoo nabadgelya oo hay-adihii nabadgelyada kasoo qaatay maaragtay goorta iyo waktiga iyo meelaha jidadkay marayaan. Marar baan jid loo ogolayn oo jidka kale mara la yiraahdaa. Askartii baa dhex soconaysa, dadkii baa dhex soconaya, laakiin dadkeenu su-aalo badan baa imaanaya oo ah bisaylka dadka maa loo bisleeyo, waqti ayay u baahnaanaysaa. Waxaan anugu oran lahaa mid qura oo nooga dhinta, bal ka soo qaba dhanka biliiska, uma diyaarsana iyana qaabkii ka hortaga mudaharaadyada, uma qalabaysna, uma bisla aqoon ahaan. Waa waxyaalaha naga dhiman bay ka mid yihiin, waa waxyaalaha tiirarka naga dhiman bay ka mid yihiin. Anigu waxaan oran lahaa yaan dadka dhexdooda qofka u danaynaya ha ka raaco dariiqa dastuurku qoray oo ah qarannimada in la ilaaliyo, oo ah tiirarka ugu dambeeya ee maxkamaddii sare ay gaartay. Hal alla meeshay dhigto arrinta inaan wada ixtiraamno, haybadeennay kordhinaysaa. Dadkana eegaya bay garanayaan inaan nahay dad sharciga iyo kala dambeynta cisaynaya. Ma ahan qof qof inuu u muuqdo, ma ahan qof maanta joogay qof berrita imaan doona. Waxaan wada ilaashanayna saan berrita adna aad u timaadid, saan berrita adna aad u timaadid. Marka walaalayaal, waxaan maanta usoo halkan u qabtay waxaa weeye in go'aanka maxkamadda sare, go'aanka maxkamad aan loo aanayn oon loo sawirin dhan baa guulaystay, aan loo wada qaato inaan wada guulaysanay. Waayo waxaan hubaa haddii sidaa lagu wada qaato in qarankeenna haybad weyn ay u kordhayso, in ay bisayl siyaasadeed muujinayso, inay kanixid dadka muujinayso, in mas-uuliyiinta cabanaysa ay kor u qaadayso karaamadooda iyo sharaftooda. Bal qiyaas inama yaryar oo soo baxa oo dhagax tuura oo hantidii ummadda maaragtay burburiya oo maaragtay halkii ay xabadi ka bilaabato, yaa dembigaa loo haystaa, yaa aakhiro loo haystaa? Walaalayaal, waxaa weeye anigu waxaan qalbigayga mar walbaba buddhig uga dhigay in dadkayga aanan marna xabad sababteeda aan leeyahay aanay ilmo yar ku dhicin, aan aakhira lay odhan inankan adaa soo bixiye xaggeed ku ogeyd naftiis, inaanan dulmi anoo dulmi tirsanaya anigiina dulmi ka weyn oo kale aanan gelin, maaragtay aan wax ka weyn aanan gelin.
Waxay dhaawici doontaa dadnimadeenay dhaawacaysa. Waxaan qabaa in la wada fadhiisto markii ay dhammaato arrintaas, kadibna qarankeenna sharaf iyo haybad ay noqoto sidii hore loogu sii socon lahaa.
Ma waxaad walaac ka qabtaa in dhinac ka mida dhinacyadu aanu ku qanci doonin?
Markaan goobjoog u ahaa maalintii lasoo galay Hargeysa ilaa maanta, waxaan qabaa dareen iyo kalsooni in dadkayagu bisayl xoog leh kororsaday, oo maalin waxaa jirtay qof ka kacay intay yidhaahdo si dhaqsaaba loo kici jiray, laakiin maanta waxaan qabaa malaayiin caruura iskuulkii tagtaa, malaayiin dad baa shaqaysta, malaayiin dan baa abuurmay, horumar weyn oo indheheena ka muuqda. Maalintaan Hargeysa soo galay iyo maanta ninka joogay unbaa isku qiyaasi kara. Iyadoo aan qiyaasayo ayaan haddana anigu tabanaya in wax kale naga dhiman yihiin, in wax badan naga dhiman yihiin, inaan meeshaan meel ka badan maaragtay aan sii gaari karnay. Taasi waxa weeye waa qalbiga aan ku hayno, macnaha aan kor sii aadno, laakiin ma aha inaan cabanayo nabadda taal maanta. Hadda saacaddan waxaad iga duubaysaan isbitaal la yidhahda Haldoor oo qiimihiisa malaayiin dollar maaragtay aan ku bixiyey. Shilina maan hayn markaan shalay aan tartanka aan ka maaragtay aan dhacay. Te waxaasoo dhan waxaan ku keenay waa nabadgelyada. Waxaasoo dhan waxaan ku keenay waxay qaran socda baan ku keenay. Socodkii baan kamid ahay ee xisbi iyo urur iyo midna kuma keenin, iyo kuwaabay cuneen anay bay sii cuneenba. Marka waxa weeye inaan oday baan ahay, inaan dardaarankayga ka geysto, inaan taladeyda ka geysto, in bisaylka iyo sharafta iyo karaamada xag Ilaahay iyo xagga dadkeennaba uu yahay inaan khalad kastoo tirsanaysid wixii dhaca aan qiimeyno qarannimadeena, aan qiimeyno dalkeenna iyo dadkeenna, aan ta danta shakhsiga ah ama danta yar ee kooban ka horumarino ta guud. Maaragtay, xasuuso hooyadii ilmaheeda markii ay tiri hala kala jaro, tiri maya, u daaye, u daaye. Marka maanta waxaan filayaa dhan walbaba saddexda oday waxaan ka filayaa dhankii doonaba ha ka timaadee, ka odayga weynaan ixtiraamayna inuu noqdo ka yidhaahdo u daaye maaragtay maxkamadda go'aankeeda anu waa ku qancay ya.
Waayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, markaa waxaad leedahay xisbiyada mucaaradkii hadday dhanka kale ugu noqoto iyagoo ha ku qancaan wixii ka soo baxa maxkamadda.
Marka hore waxaan anigu aaminsanahay markaad ku qanci weydid tiirarka qaranka go'aamadooda, aan ka soo qaadaba golaha maaragtay baarlamaankan, waxaa dhacdaa xeerar aniga ila khaldan inay soo ansixiyaan. Dee markaan diido xeerkan, micnaheedu waxa weye qaranka Somaliland ma ogoligo anugu, laakiin xaq waxaan u leeyahay oo dastuurku i siinaya inaan xeerkan jidadka kale la ogol yahay in loo bedeli karo dee inaan u maro. Marka ka eegi maayo xaq ma leeyahay mise xaq male, qolay u taallaa, maxkamaday u taallaa. Ee waxaan ka eegayaa in qarannimadeennu ay dhaawac ku tahay in go'aanka ka soo baxa go'aan shaksi diido. Dee shaksigana qaranku ka mid yahay. Weliba waxa aan leeyahay hadduu madaxweynaha dhankiisa ka jeesato iyo haddii axsaabta ka jeesato dhankay jecel yihiin labadaba, waxaan leeyahay haybad qaran bay iyakaa nooga dhowey qarannimada magaceeda wata maantayto axsaabta iyo de madaxweynaha iyo marka qarannimada cidda la rabo inay ilaaliso. Qarannimaduna waa maxay? Waa shacbiga inaan laga nixin, waa shacbiga inaan maaragtay la gelin baaliyo, waa shacbiga inaan nabadgelyada yaray haystaan. Wax badan baa ka maqan noloshii. Marka intii yaray haysteena Ilaahay ku manaystay inaan maaragtay laga gelin cabsi laga gelin. Marka anigu hadalkaygu waa dardaaran ah, adigoo gar leh hooyada xasuuso baan ku iri, iyadoo gar leh tiri ilmaha la siiyo ta kale. Marka xisbi kama wado dhanka madaxweynaha anu maba dee ka hadli maayo. Anu waxaan ka hadlayaa duruuf dhanka ishayo oo dhan, dhankay sidiisa u dhici weydo yaa inuu arko cidda go'aamisay inay tahay cid aan isku raacnay dastuurka, waxay go'aamisaa inay noo sharciyo. Marka waa khasab, laakiin khasabka waxaa ka fiican inaad dareenkaaga iyo qalbigaaga aad dadkaaga bartid inay koraan. Korista ugu wanaagsanna waxa weye inaan noqono dal sharciga iyo maaragtay nidaamka iyo ogolaada sidii loo bedelayin wadooyinkii lagu bedeli lahaa wax kaa aad talugaysa inaad yeeshid ya.
Cabdi Gaboose, xisbiyada mucaaradka waxay xukuumadda ku eedeynayaan inay iyadu khilaafkan ay bilowday oo marka hore madaxweynaha la horgeeyey aanu seexin, balse uu dib u soo celiyey.
Arrintan ay xukuumadda ka socoto, aduma aaminsantay in xukuumaddu khilaaf ka bilowday?
Waxaan ku yidhi doodeedii hadda way xiranta, cid kastoo hadashaana waxba kuma soo kordhinayso, waayo maxkamaddii ugu dambeysay ee fasiri lahayd ee go-aanka soo saari lahayd bay taagan tahay. Marka fekerka anigu aan qabo ya hadduu dhankaa yahay iyo hadduu dhankaa yahayba midna soo kordhin mayso. Maanta waxaa wax soo kordhinaya ah in garsoorkiibay taallaaye in lagu wada qanco wixii kasoo baxa ayaa maanta wax soo kordhinaysa. Ee shalay baa kan khaldamaya, kan aniga mid ii taal maaha maanta.
Cabdi Gaboose, haddana aragtidaada shakhsigaa ku weydiiyo, aduma aaminsantay in xilligan Somaliland u baahantay in xisbiyada la furo?
Cusmaan, si aad ula socotid, ururadii ugu horreeyay ee Somaliland la furay ayaan ka mid ahaa. Kuwii ugu dhumucda weynaa ayaan hogaaminay. Jeel baan u galay oo sanad barkii muddo ku dhow ayaa tagfiga iyo kaneecada aniga iyo saaxiibadayo oo weliba saddexdayaduba aan ahayn rag dalkan usoo halgamay siduu maaragtay xaqiis u heli lahaa, dadkan maaragtay looga bixin lahaa mugdiga. Waxaa nala ku xiran ay ahayd xaqa muwaadinku waa ta ururka wey. Dastuurka waxay kaga taallaa qubcad ka culus halka xisbiyadu ay kaga yaalaan, waayo xorriyadda aas-aasigaa baa la yirahdaa ee muwaadinka. Marka shaksi kaste xorriyadda asaasiga ee taan lahaa waa la hadli karaa, waad socon kartaa, laakiin waa inaan dee nidaamkeena dastuuriga ku ayay ku jirta. Xataa baarlamaanku hadduu isku tago waxba kama bedeli karaan tan ururada halkii kaga taalla culeyskeeda, laakiin tan xisbiyada baarlamaanku hadday isku tagaan waa bedeli karaan. Saddexda 10 bay ka dhigi karaan, ya saddexda 10 bay ka dhigi karaan, laakiin urur in la furo iyo inaan la furin kamaba doodi karaan. Iyaka shacbi weynaha Somaliland keliya afti ay u qaadaan ayaa inaan urur la furto iyo inaan urur la furan ka doodi karaa. Miisaanka halka aad ka arkaysid taas waxaa weeye ururka maaha ee waa xuquuqaha aasaasiga ah. Waxaa la yidhahdaa waxay ku yaalaan wadnaha dastuurka, wadnaha dastuurka. Marka urur ka hadli maaye, tartankii ururada ma la furaa mise lama furo, taana waxaa weeye dhammaan xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha iyo shacbigu intuba waxay og yihiin iskuna wada raacsan yihiin in 10kii sanaba mar la furo, in 10kii sanaba mar la furo tartanka. Ururku waa iska furaya mar walba, ee in tartanka loo fasaxo dadku inay furmaan si maskaxda hoggaanku ay maaragtay garingirto dadka shacbiga looga soo dhex dooro dee qof maaragtay kolba dadku ay u malaynayaan inuu horumarkooda kor usii qaadi karo. Marka arrintu ma aha ururada ma furan yihiin iyo ururada xeer 14 ma furan yahay iyo waxa xeer 14 laga hadlaya maxkamaddu ka hadlaysaa ma aha xeer 14 ma furan yahay mise ma furaa. Maalintii Cigaal sameeyey ilaa maanta waa furan yahay. Xisbiyaduna ma oran marna xeer 14 waa xiran yahay, madaxweynuhuna ma oran marna xeer 14. Xaqna waxaa u leh madaxweynuhu inuu xeerka dhaqangeliyo, xeerka dee markaa xeerarka dalka isaga dhaqangalkuu leeyahay. Fulin waxaa loo yidhi waa fulinta weye, sharci dejintuna waa inay soo habeeyaan. Waxyaalaha laysku hayo ay ugu weyn tahay doorashada madaxweynaha ma lasoo hormariyaa mise dib bay u dhacdaa, muxuu ahaa qodobada qaarkood ay qolo walba ku doodeyso. Waa arrinta aan ku leeyahay maxkamadda dastuuriga bay u taallaa maaragtay qaabka ay uga jawaabayso. Laakiin urur ma furna iyo ma furna waa kuwaasi madaxda dalka joogta ee xisbi iyo magaciisii midna ma oran karo ma furna. Dastuurkaa furay, xuquuqda aasaasiga wey. Waa tii Mandheero laygu xiray markii haddaad dhegaysataan khudbadihii maxaan dhahaa dowladdii Riyaale, waxay lahayd saddexdaa xisbiya baa dalka weligeed ka jiraysa. Annana waxaan lahayn xuquuq aasaasiya weeye ururka maaragtay oo aan xataa dastuurka iyo iyadu waa isku qiime. Marka dadka aftida la gelinayo keliya ayaa laga doodi karaa xuquuqaha aasaasiga ee qofka, xorriyadaha aasaasiga ee qofka. Laakiin xisbiyada iyo doorashadooda waqtiga dhacayso iyo waxaasoo dhani waa wax fudud oo baarlamaanka ayaa loo siiyey xataa inay wax ka bedeli karaan. See baa lagu tusay? Matal ka soo qabo, waxaa lagu yidhi doorashada madaxweynuhu waqtigaasay dhacaysaa. Haddana qodob kalaa la sameeyey, waxaa la yidhi haddaad aragtaan duruufo maaragtay culus ee dalka la soo gudboonaada, Waad kordhin kartaa. Micnaheedu waxa weye marka 5-tii sano ee madaxweynaha dee ku gam ma aha mafat. Bal hala ii sheego madaxweynaha Somaliland soo maray ya oo aan loo kordhin waa kuwa. Waayo, maxaa dhacay? Xisbiyada iyo madaxweynaha waqtiguu dhacaya iyo waxaasoo dhan waa laynka ay kordhin karaan baarlamaanadu, baarlamaanka qaybihiisa, guurteeda iyo magaciisa. Laakiin arrinta ururada baarlamaanba kama hadli karo. Waxa weye keliya markii la furo waa furan yihiin. Waxaa laga hadlayaa ma aha ma furan yihiin, waxa weeye goormaa la furaa, see loo furaa, lacag maxaa laga qaadaa, dadka gelaya waa noocee, maxuu ahaa, may garta, doorashada goormaa la qabtaa. Marka haddii dib loo dhigay iyo haddii hore loo dhigay, waxaa waa arrinta aan ku yidhi anigu waxaan u haystaa maxkamadda dastuuriga bay hortaallaa ya mabda baan ka hadlay, ya mabda baan ka hadlay. Marka taa waxaan leeyahay xuquuqaha aas-aasiga ahi waa ka culus yihiin. Muwaadin kasta oo dalka jooga xisbi ma aha xuquuqdiisa aasaasiga, laakiin inuu fakarkiisa cabirto waa xuquuq aasaasiya. Inuu hadda Hargeysa inta gaari qaato aado Burco waa xuquuqdiisa aasaasiga, una wasaarad weydiisan. Inuu maaragtay gurigiisa ixtiraam iyo xurmo leeyahay waa xuquuq aasaasiya. Inuu fakarkiisa qoraal iyo filin iyo wuxuu doono ku cabiro waa xuquuq aasaasiga. Inuu ururo samaysto, ururada dhuxusha, ururada dhakhtariinta, ururada iyo ururada siyaasiyiinta, dastuurkay ku taallaa oon cidna la weydiinin. Laakiin ta laga hadlaya Somaliland isku haysaa ma aha xaqaas. Waxaa la isku hayaa waxaa weeye goormaa tartanka xisbiyadu ku dhalanayaan. Hooyadii baa ururadii laga dhigay dhalaysay xisbiyada. Marka hooyada xisbiyadan dhalaysa goormo ayay maaragtay la ogolaanayaa inay xisbiyadii hore waqti shaqeeyeen oo dadka loo bandhigo inay ama iyaga u daayaan ama qaarkood bedelaan ama wada bedelaan iyo doorashooyinka. Waxaasoo dhan waa wax golayaasha ay xaq u leeyihiin, maaha wax dastuurka ku xiran, awoodaha la siiyey golayaasha wey.
Maxamed Cabdi Gaboose, haddiiba ay dhacdo in maxkamadda sare ay tiraahdo ururadii hala furo oy sidaa u dhacdo, adigu shakhsi ahaan in badan baad siyaasadda kusoo jirtay, ma furanaysaa urur siyaasadeed?
Horta marka ugu horeysa, anigu muddo laga joogo dhowr bilood ayaan mujtamaca bulshada reer Somaliland u sheegay inaan ka fariistay dhakhtarnimadii iyo maxaan dhahaa siyaasadda tartankeeda. Siyaasadda lagama fariisan karo, laakiin waxaan isiri siyaasadda tartankeeda. Marka aan sidaa lahaa, dee muxuu ahaa, wax badan oo ah ayaan tirsanay, ah inaan soo shaqeeyey, inaan dalkayga wax taray, inaan kaalintaydii inta iga mudnayd, in da'daydiina dee ay sii weynaanayso. In marka waxaan u daneynayay dee nafsadaydaan u daneynayay maaragtay, oo waxaan isiri waxaad la qaban kartay dalkaaga iyo dadkaaga waa la qabatay. Marka waxaan jeclaystay inaan u jeesto dhankii kale, cibaadadeyda iyo maaragtay arrimaha. Maalin iyo subax iyo galabba jidka waxaa mar walba igu joojinaya dad ka yimid Xamar, ka fog, Maraykan, oo inkastoon keenay dhakhaatiirtii ugu dambeysay yidhi aadan ku imid. Waxaan idhaahdaa isbitaalka waan ka tegay, laakiin markaan ka tago qalbigaygu wuu walaacaa, wuxuu la walaacaa qofkaa kaaga yimid ilaa halkaa ee qalbiga soo gashay dawadaadii ninkaabaa Ilaahay geliyey oo aad ku tiri ku arki maayo, in hanti uu leeyahay isagu tirsanaya wuxuu leeyahay oo Ilaahay aniga ii dhiibay inaan ka hagraday oo kale ayay ila noqotay. Marka har iyo habeen waxaan is idhaahdaa maaragtay wallaahi kaalintaadii caafimaad ku noqo. Sidaasoo kale markii aan waxgaradka la kulmo oo doodahan iyo dalka iyo meeshuu marayo duruufaha iyo mar walbaba waxa ay joojinaya waxaa weeye mutacalimiin iyo waayeel leh maaragtay dalku waa kuu baahanya, siyaasadda haka har. Marka waxaan hadda iskaga joogaa salaad walba waqtigeeda ayaa la tukadaa. Maxkamaddu marka ay dhawaaqdo, ay hadasho, ilaahna odayaasha iyo dalku ay maaragtay noo xasiliyo, ayaan su-aashaada iska jawaabay.
Cabdi Gaboose, maxaad fariinaad maanta halkan uga diraysaa xisbiyada mucaaridka, hogaamiyaashooda iyo madaxweynaha Somaliland oo arrintan la xidhiidha?
Waxaan uga dirayaa dalkan iyo dadkan duruufo adag ayaa horyaala. Caalamka oo dhan ayaa hadda waxuu galay marxalad warwar leh, hadday tahay colaadaha, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahayba maaragtay caafimaadkii iyo arrimihii kale o dhan. Sidaan hore u sheegayna, waxaa nugu geedaaman, maxaan dhahaa, colaado, xasilooni darri iyo qax iyo dhib. Waxaana hubaalah dab walbaba cidda ag joogta inuu kuleylkeedu uu gaari karo. Sida waad arkaysaan Boosaaso shalay walaalaheen maaragtay dhiiggii qubanayay. Ha u malaynina nabadgelyadu inay tahay arrin annagu aansaan doono aana Ilaahay uga mahadnaqin. Macnaha waxaan leenahay oo kale, nimcada Ilaahay ku siiyo waa la ilaashadaa. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa la ilaashadaa. Maxaad ku ilaashanaysaa? Haddaa hadlaysid carab macaan, haddaad wax tabanaysid sabir, haddaad wax jeceshahay dadkaaga u tur iyo dalkaaga, haddaad aragti leedahay aragtidaadu maanta khasab maaha, ya beri bay hirgeli kartaa, saa danbay hirgeli kartaa. Adigu jidkii aad himiladaada ku gaari lahayd ha ka harin haddaa rabtid, laakiin adigoo xambaarsan dadkaaga qabkooda. Waxaan hubaa oday walba oo saddexdaa oday ka mid iyo odayaasha ku hareeraysanba, kii aanay dhankiisa u dhicin ee shacbiga inta soo hor istaagay yidhaahda waan og qaadanay, cise iyo karaama inay kordhiso. Ma aha iyaka keliya inay u kordhiso qofka ee shacbigaa laga dhex arkayaa in dad dun le ay yihiin, dad dun fiican oo ilaashan karaa maaragtay nabadgelyadooda, wadajirkooda, noloshooda ilaashan karaa. Marka anigu waxaan leeyahay, weliba qofka doonaya inuu dalkan madax ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, wuxuu doono ka noqdo, xilkaa saaranay saa'idkaa waxaa weeye inuu isagu ilaashado inaan waxaanay ka burburin. Waayo isagii baa u socda dee inuu qabsado, ya isagii ayaa u socda inuu kursiga fuulo. Muxuu fuulayaa haddii marisha lagu kala yaaco? Waxaad dib u jalleecdaan dadkan wixii qax soo maray, yaa ubadkii ilkaha ku qaadeen. Markaan ku leeyahay Hargeysa markaan soo galnay, malaayiin malaayiin tan oo qashin iyo qurun iyo burbur iyo meyd iyo balaayo tahay. Maantana waa kuwaas wada guryaha maaragtay wada muraayadaha iyo magaciisiiga. Marka waa xaqiiq baad aaminsanahay, adigoo xaq leh ayaad xaqa aad ka sabirka laga yaabaa inuu melo wanaagsan kuu dhaliyo, inuu kuu dhaliyo. Ee doqonnimo maaha, doqonka unbaa u haysta inaan laga adkaan karin. Fariidku waa ka laga adkaaday, geesigu waa ka laga adkaaday. Laga adkaaday macnaheedu waxaa weeye waa ka adkaaday isagu ya. Marka waxaan filayaa odayaasheenu inay wada fariidin yihiin baan filaya.
Fariin baad u dirtay madaxweynaha iyo xisbiyada. Ma kugu jirtaa qorshaha inaad la kulanto? Dee fariintaas marka laga yimaado, arrintaas si toosa ugala hadashaa.
Lahaa wixii aan dardaaranhayay, waxaan odinimahayay, anigoo Ilaahay igu og yahay qalbi nadiifa baan hadda u timi odayaasha. Waxaa ii haray keliya shacbiga. Ta ugu weyn waa shacbiga. Shacbiga waxaan xasuusin lahaa oo qodobkan oo ka wada muhiimsan waxaa dhan, shacbigeenna waxaan xasuusin lahaa inay idaacadaha dhagaystaan diryaanka madaafiicda hareerahooda ka dhacaya, inay maskaxdooda dib u gocdaan wixii shalay soo maray, inay xisaabtamaan in shalay wixii la ahaa iyo maanta waxa la yahay ay miisaanka saaraan, inay ubadkooda iskuulka hadda aadaya sanad walba shaqalaan ba cabasha waa jirtaa. Anigu runtii de cabasho maaha, waxaanba madaxnimada u doonayay wax kale maahayn, waxay ahayd wax xalli inaan fariidnimaan isku qaatay, Ilaah baa inaan ahay, laakiin waxaan is iri wax xalli baan is, laakiin taa igama maqnayn in wax badan aan qabsanay, ya in wax badan oo weliba aan ku ammaanayo shacbigu inay yihiin Kuwa maaragtay guryaha quruxda badan iyo beeraha quruxda badan iyo gawaarida quruxda badan iyo lacagta faraha badan keenaya, inay eegaan dadkoodii shalay qaxootiga aaday baa maanta haweysanaya inay ku soo noqdaan oo dalalka waaweyn ka soo qaxaya. Waxay uga soo qaxayaan waxaa weeye wax wanaagsan baan haysanaa wey. Marka inaanay marna qayb ka noqon, marna inaanay qayb ka noqon colaado wax dhalin kara, nacayb wax horin kara, cuqdad wax horin kara. Dantoodu waxay ku jirtaa yaa in ay arrimaha siyaasadda waxay u doorteen golayaal, waxay u doorteen xisbiyaal, waxay u doorteen xeerar iyo dastuuro iyo yaa. Waa in siyaasiga lagu ababiyaa guriga ha ku soo noqon, beesha ha ku soo noqon, miiskay ta wax iska celintu miiska iyo sharciga iyo hay'adahay taalaaye yaa dee halkaa ka dood, yaa halkaa ka dood. Laakiin maaragtay qaranku qof walboo naga mid haddaan ku shaqayno, waxaan rabay waan waayey, laakiin wax ka badan baan haystaa dalkan Somaliland baan haystaa, kaasaa ku dhalay wax walba maaragtay.
Waxaad ku celcelisay in lagu qanco go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona. Ma jiraa go'aan aad adu qaadatay intii aad siyaasadda ku soo jirtay oo kula qaraadhaaday ood markii dambe liqday?
De waaniga ku sheego, noloshayduba waa wada go'aamo qaraar oo qaatay. Noloshayduba waxay ku salaysan tahay go'aamo adag oo qaraar oon qaatay. Qaar markii ururada ee la tartansiinayay, dee indhaha waxa qarsoon uma oga, laakiin indhaha waxaa muuqanayay ururku xog inuu leeyahay. Marka bal ka waran dadkii kula socday oo aaminsan inay soo baxeen oo dagaal iyo mudaharaad iyo indhahooda iyo dhagahoodaba ka qaylinaysa inay wax iska ceshaan, oo aadna aad rabtid in Ilaahay si kale noo siinayo wanaag ee aad rabtid inaad ka joojisid. Waa go'aan aada u qaraar, waayo anu maxkamad ka hadlimaya, laakiin maxkamadda waxaa laga wadaa hay'adaha. Hay'ad baa soo saartay dee inaan harnay, ya hay'ad baa soo saartay, commission baa soo saaray in layga tiro batay. Marka wax aan qabo waxaa ka weyn tiirka qaranka inaan marka ku xurmeeyo san Somaliland aanay qaybteeda uga dumin. Marka dee waa wada sidaas baan ku yiri, waxaana wada liqay oo dhan ya aroor horaa la yimid, 6dii aroornimaa la yimid, iyadoo askartii aan wasiirka u ahaa, ya arrimaha gudaha aan u ahaa, oo anigu aan wada qoray, oo anigu aan dharka u labisay, ya iyakoo jeebbo wata ay guriga igu yimaadeen oo ay jeebadayeen oo bandheere iga tuureen. Mana cararin, cidna ma keenin, inamadii ila joogayna midna maan oran maxaan dhahaa, waayo hay'ad bay ka soo baxday, maxkamad baa soo saartay in nala xiro, de waa inaan u hoggaansamaa. Waxaa igama go'in, ya wax allaala wax iga go'ay ma jirto.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, haddaynu noqono xagga madaxweynaha iyo hogaamintiisa, in badan xisbiyadu waxay ku dhaliilaan inaanu de wax dhegeysan.
Xilligan mowduuc culus baa qaranka horyaala, mowduucaasoo ah muran ka yimid dastuurka ee aragtidiisa ee xeerarka laysku hayo. Marka qodobkaas maanta qodob ka weyn oo nin waayeelii taaban lahaa, waxa aan rajaynayaanay tahay in dhaqankiina laku yaqaanay isku tanaasulka, isogolaanshaha, nagoo gacantiis wada haysana, dhankay doontaa u dhacdo, ya dhankay doontaa ha u dhacdo. Marka waxaan maanta ku ekaanaya waxaa weeye sabirka, sabirka, sabirka waa haybad weyn.
Doctor Gaboose, haddiiba ay dhacdo in xisbiyada mucaaridkii ay arrinta maxkamadda sare ka soo horjeestaan oy dhacdo inay shacabkooda dib ugu noqdaan, maxaa xalad arrintaa u aragta?
Xisbiyadu waa laga qurxoon yahay himiladii ay mathalayeen ee ah in xisbigu bedelo de beel iyo maxaan dhahaa gobol iyo qarannimo dalka u hogaamiyo, ayay taas waxay ku noqonaysaa dee gaabis ku noqonaysaa, ya ma garta macnaha. Marka waxaa weeye shacbiga inay kula noqdaan, waxaan maanta o dhan ka hadlayaaba waxa weeye inay shacbiga kula noqdaan inay qarannimadu tiirarkeeda oo la diida ay tahay maarata dudumin qaranka ay kula noqdaan, saa ay qanciyaan dadkoodii. Waayo waktigii dooddu waa dhammaaday hadda, waktigii doodda labada qolo, qolo walba doodeedii bay sheegatay. Marka garsoorka wuxuu soo saarayaa wax, marka waa inay dadka u bislayaan in Doodii waqtigeedii dhammaaday, garsoorkii la sugayo, wixii ka soo baxana aan raalli ku nahay, Somalilandna saa ku dhiseeno ayaan anugu ka rajeynayaa odayaashu aan aaminsanahay inay yeelin. Waxaan kaloo ka rajeynayaa shacbiguna in aanay wax aan aayahooda aakhiro iyo ka adduunka midna meel gaarsiinayn oo nabadgelyadooda dhaawacaya oo maaragtay iyakiyo maantayto kun durufooda adag hortaagan yihiin, duruufo kale inaanay maaragtay xambaari karin baan aniga ay ila tahay. Sidaa awgeed inaanay dhiirigelin wax kastoo xasiloonida iyo nabadgelyadeena maaragtay dhaawici karta. Marka waxaan anigu ku rajo weynahay oo ku rajo weynahay in caqligu, khudbaddan akhrinayahay waa khudbad qalbigayga ka hadlaysa ee caqligayga ka hadli mayso. Qalbiga waxaan ka wadaa kalgacayl ummadayda iyo madaxdaydaba. Marka madaxdaasi inay heerka meeqaamka ummadda Soomaali oo dhan baa majeerata, marka inay ka soo laga soo dego meeshii lagu riixi lahayd xumaan iyo dagaal iyo dhibaato laga soo dego.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, talada ugu dambeysaad is leedahay maanta dhaxal bay noqonaysaa dalkan iyo dadkan ee diraysaa maxay tahay?
Talada anigu aan isleeyahay ama fariinta aan dirayo, cidda ugu muhiimsan ee aan isleeyahay quluubteeda ha taabato waa shacbi weynaha Somaliland. Waayo inay ogaadaan haddaad mar dal iyo qaran aada noqoteen inay aydun kala maarmi karin, inaad midnimadiinu ay tahay quwadda silsiladda qaranka wareejinaysa. Haddaad idinku isku niyadsantihiin, ha qaadanina oo ha yeelinina fakar odhanaya cadaalad iyo maga. Adduunkan intii la nool yahay, meel kastoo la joogo, dowladaha ugu waaweyn iyo dowladaha u hoosereeya, waxbaa xumaanaya. Bini aadamka u abuuran in cadaalad darro lagugu sameeyo. Marka weligeedba dulmi iyo cadaalad baa isdaba aroordaya. Laakiin muxuu qaranku hore ugu soconaya? Waxa weeye qaranku maalin lagu xumeeyey maaha, adig maalin lagu xumeeyey ma ahan qaranku. Qaranku waa geedi socod dheer oo leh godadkiisa, adiguna aada u socotid dhul barwaaqa ah, dhul maaragtay dee janno ah ifka aad ku leedahay. Sida keliya lagu gaari karana waxaa weye midnimada. Midnimadu waa maxay? Waa mid caqli, mid talo, mid xoog, mid maaliyadeed, mid yuhuun, inaad tihiin far qura ya. Marka taa anugu ku talinaya waa taas wey. Ta labaad, waxaad moodaa in siyaasadda hagisteedii nasiib darra ay ka jirto, oo ah in siyaasadda hagisteedii inteenii ay maaragtay haweysanaysay siyaasadda aan kula soo dhex kufnay shacbigii kula soo dhex kufnay, oo markaa shacbigiina siyaasiyiin aan ay wada noqdeen, oo markaa buuqii ya hal shay haddii laisku qabto buuqii u wada noqday dalkii oo dhan inuu wada maaragtay. Marka shacbi waxaan kula dardaarmi lahaa siyaasadda u daaya siyaasiyiinta. Kii naga mida idinku soo carara xataa warooda ragga iska celi maaragta, macnaha wax ayaa jire. Ma aha in shaqada la kala qaato weye, ma aha in maxaanaha ay gurigii iyo beeshii iyo ay marka kala midabaan yeelanaynaa, waayo mid walbaba dantiisu dabcaya inuu idin barsado. Marka siyaasaddu waxay leedahay meeqaam looga hadlo iyo meeqaam layskaga cesho iyo shuruuc. Idinku ayadoon garanayn markii lagu yirahdo xeer 14 qodobka qodobka qodobkaasa laisku hayaa, oo yaad rumaysataa? Maba garanaysid qodobkan wuxuu yahay. Shacbiga markaa tahay yaa garle yaan gar lahayn. Marka adiga adigii oon waxaanba aqoon u lahayn, markii ree hebelnimo lagula soo galo yaa oo lagaaga dhigo qodobka laisku haya inuu ree hebel bethelayo, de waxa weeye dal jiri maayo, adna jiri mayso, ubadkaaguna jiri maayaan. Marka waxaan ku talin lahaa siyaasadana siyaasiyiinta in laisku daayo. Way garanayaan jidadkeeda, way garanayaan meelaha laisku difaaco, way garanayaan, waana inay ku hamiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay in dalkeenna wax ka khaldan yihiin dhismihiisa ee qaran, oo ah dastuurkaani mayd ma aha. Maalintii la sameeyey ilaa maanta mayd iska yaalo la dhaho qodobka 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 maaha. Caalamka dhan dastuurada waa la bebedelaa. Qodobkii la tijaabiyey la arko inuu Inuu maaragtay aanu la jaan qaadi karin jawiga, aanu la jaan qaadi karin dhaqankeena, aanu la jaan qaadi karin dhaqaalaheena. Dadkaa lagu soo ceshaaliya yidhaha qodobkaa qodobkaa saasaanu aragnay, maxay idinla tahay? Laakiin waxaan isku haynaa dastuur 19 boogood leh oo boogahoodii la tijaabiyey ya oo isagii haddana uu noo yahay. Marka anu waxaan odhan lahaa, waxaan u baahannahay mar labaad in lagu noqdo shuruucda qaranka, in dib loo yegleelo maaragtay, oo laga khibradaheena inagu ka duuleyna iyo waxeeni kii wax faa'iidaan loona la daayo, kii kalena mid kaloo faa'iida maaragta lagu bedelo. Marka anugu shacbigaan leeyahay, danihiina, ubadka waxbarashadiina, umusha caafimaadkeeda, maxaan dhahaa, kobciina dhaqaalaha u foofo. Dhaliisha maqan, waxa idinka maqan waa run, wax badan baa naga maqan, ya dood layskuma hayo, wax badan baa naga maqan. Madaxweynihii koowaad bay ka maqnaayeen, kii labaad bay ka maqnaayeen, kii saddexaad bay ka maqnaayeen, ka hadda mid walbay ka maqan yihiin. Ilaahay baan ka rajaynaynaa waxaa naga maqana inaan maaragtay maalinba in kabnoo qaran culus aan ku noqono.
Waxaana ugu dhammaaday waraysi aan la yeeshay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu kaga hadlayey arrinta loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland la xidhiidha in loo tartamo furista ururada siyaasadda Somaliland iyo khilaafka ka taagan, isagoona doctoorku diray fariimo kala duwan oo arrintaasi la xidhiidha, kana sheekeeyey dhacdooyin kala duwan uu soo maray. Doctor, aad iyo aad baad umahadsantay.
Mahadsanid.